Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dib loo dhigay bannaanbax la qorsheeyey inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas ay dhinacyada golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in bannaanbaxani dib loo dhigo. Dhinacyada golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in bannaanbaxan dib loo dhigay uuna ka qabsoomayo 10-ka maalmood ee soo socda magaalada Muqdisho, waxaana dib u dhaca ku keenay oo ahayd sababo la xiriira amni oo ka dhashay weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga Godka Jilacow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xusay in go'aankani yimid kadib markii ay yeesheen kulan wadajira madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo guddi dhexdhexaadina oo mucaaradka iyo dowladda ah iyo weliba mas'uuliyiin ka socday hay'adaha amniga sida taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska. Labada dhinac ayaa isla gartay in la sameeyo guddiyo farsamo oo si wada jira uga shaqaynaya abaabulka bannaanbaxa oo si nabada u dhaca, waxaana la isla qaatay in la dhiso hannaan amni iyo isfahan ku sallaysan si shacabku u bannaanbaxayaan ay u helaan nabadgelyo. Dowladdana waxaa laga sugayaa inay ilaaliso xaquuqda muwaadiniinta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bannaanbaxan dib loo dhigay ayaa mar kale loogu talagalay in lagu muujiyo sida mucaaradku uga soo horjeedaan barakicinta dadka shacabka ee ku nool dhulal dowladdu leedahay, kuwaasoo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.